Bisha Ramadaan qofka sooma isagoo Ilaahay ku kalsoon oo garanaya amarkan inuu yahay amar Ilaahay xaggiisa inooga yimiday, ajar iyo thawaabna Ilaahay jalla wacalaa ka rajaynaya, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii sabirka weeyaan, waa bishii tarbiyadda nafta la tarbiyadaynayey, waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naxariista inoo xambaarsanayd weeyaan, waa bishii Qur'aanka Ilaahay jalla wacalaa uu u doortay inuu bishaa dhexdeeda Qur-aanku uu soo dego. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka inaa kunna mundiriina, waa kii Ilaahay lahaa caza wajal. Habeen barakaysan ayaa Qur-aanka la soo dejiyey oo malaa'igtu ay ka soo naqliyeen allawxu lmaxfuud ilaa beyt alciz. Lawxulmaxfuudka ayay malaa'igtu Qur-aanka ka soo naqliyeen habeenkaasi. Waxay keeneen aqal samadan adduunyada ku yaalla oo la yidhaha magaciisa Beyt ulcizi.